Soo yiri markii Suudaan lagu soo jafay.
Waa gartay.
Marka wuxuu doonayaa inuu Xasan Sheekh ka baxsan. Marka hadda Sacuudiga
Markab ma markabkii buu la gelayaa? Ina lillahi wa inna ilaihi Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Airportkii buu la galay, airportkii. Airportkii buu
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. War yaanahe.
Doonayaa Xasan.
War Hawiye, war ninkani ma noola.
Airportkii buu ku yiri, anigu ma soo gelayo meeshan, nimankii baa kusoo xirooday in lay qarxiyaan ka baqayaa, ama isagaa taageera. Airportka kaalay buu yiri. Meeshii fogeyd u tegey, ma garanaysaa, ee miyigii ee Hiiraan iyo dhulkaas buu looga yeedhay.
Waa gartay.
Soo cararbaal ya Xasan, yaa huna ya madaar, tacaal tacaal.
Hay hay.
Wabacdayna halkaasuu kula soo shiray. Marka wuxuu doonayaa inaanu ka baxsan.
Waan gartay.
Ma garatay? Waatii ayaan jiro la bahdilayo, Ciro loo yeedhayo, sheekadiiyo waa tuu tegayo. Hadda iyagii baa u yeedhay, hadda iyagii baa ordayaa yimi markii arkay in Suudaan lagu soo jafay.
Waa gartay.
Marka Sacuudigiina iyagii Sacuudiga waa isximinayaa.
Waaye.
Sacuudigii watuu Ukraine iyo Ruushkii iyo Maraykankii iyo watuu yiri widi dhexdhexaadinaya, isna wuu ka daba qaatay Imaaraadkii.
Waa gartay.
Saa wixii dabayaa inu haysta.
War ilay dul.
Isna waa idin heshiisiinayaa buu yiri, haddana ka daba qaaday. Marka waxaasa inagu dul dagaalamaya, waxaasa isku keen haysta diracyo dheertii. Qaybna de danahoodana way fushanayaan, iyaga waa lasoo dirsaday, iyagu dad bay u shaqeeyaan, laakiin iyana danahooday ka dee way dhex marsanayaan.
Sax.
Marka sheekadaasina way jirtaa, way socotaa. Ilaahay isku dara leen Xasan iyo Imaaraadna.
Sax.
Ilaahay ka soo reebo.
Aamin.
Maanta wuu ducaynaynaa.
Waa u ducaynayna, Ilaahay ka soo reebo.
Laakiin shilin marka loo ballan qaado uma malaynayo.
Inna lillahi, abti markabkii bay la gelayaano.
Iyaga waa
Inna lillahi, abti markabkii buu la gelayaa. Waa wareey.
Nimanka madaxda sheegta abtiya waa shilin. Markaan soo gabagabaya dadka uga baxo, maxaa la oranayay, baddiina waxaa lagu soo wati lagu fasaxay beryo hore iyo berigaaba socotay, niman oo shirkado laga kiraystay oo lacaga laga qaatay oo baddii kuwa tuugada caadi u xada mooye, kuwo kaloo waxaa jira shati la siiyey oo ka kaluumaysta oo maamuladana ay ka qaateen lacago. Hadda waxaan arkayay kuwa dhahaya kalluunkii meelaha beriga u dhow imanaya bay isbaaro u dhigteen oo kalluun ma jiro. Shirkadihii tuugooyinka ahaa dhexday u fadhiisteen oo kalluunkii bay halkaasi ku ceshadeen. Maamuladana la lacag siiyo, lacag ka qaato, dee u ogolaada yani. Marka waxaasaa madax Soomaali u ah.
Waan gartay.
Ilaahay Soomaali horta kuwana Ilaahay na dhaafiyo, kuwa ka khayr badan Ilaahay inoogu bedelo.
Aamin.
Insha Allah Ilaahay farij khayr qaba Soomaaliya u soo dedejiyo, Ilaahayna ha garansiiyo in Ilaahay u toobad keenaan, xaasidnimada iyo xiqdiga iyo xinkana iska daayaan. Cidna aanay, maxaa la yidhahdaa, Soomaali cid kasta cadow ku tahay, iyagu cadow isku yihiin, cid kastana doonayso in dhulkooda iminka Taraam adiga og meesha kastuu dhaqaalo ku maqlo iyo macdan iyo dahab anaa luu leeyahy, waa qabsanaya.
Oo sheekadii koran dhaqle.
Ha, wuxuu leeyahay meel kasta adduunka berigooda waa tii Yurub ka taagnayd, meeshii meel oo Greenland la dhaho, uu dhahay anaa le waa qabsanaya. Yurub oo dhan waa tii isku kacda ku tiri casoo agmar waan difaacaynaa. Hadda meel kasta oo uu ku maqlo macdan iyo dahab iyo waxbaa yaalla, anaa lu leeyahay, halkaa waa inaan tago. Marka waxaan u malanaya Maraykankuna inuu burburi doono oo Adduunka maaragtay, adduunka wax walba waqti buu leeyahay Ilaahay siiyey.
Waa burburayaa.
Marka waxaan u malanaya waqtigiisi baa soo dhammaanaya insha Allah. Waxa shir muddo khayraaba jira. Marka abtiyo, insha Allah khayr. Dadka Falastiin ee lasoo wadana, adiga abtiyo arkay ninka waraysiga wuxuu siiyey, maxaa la oranaya, kanaalo Yuhuudu siiyey, soo ma ogid?
Haye.
Kanaalo Yuhuudu siiyey oo maxaa la oranayay, waxaan la yaabay dadka ajnabiga abtiyo maxaa jeclaysiiyey?
De waaba caynka.
Rabadaan.
Anaaba kule dee.
Rabadaanti dad muslin abti oo la laynayo.
Ahey.
Muxuu Yuhuud la hadlayo? Yuhuud hadal baa wax lala hadlan.
Bow. Bow.
Gaaladii baa diiday inay la hadasho.
Bow.
Isagoo qof muslina ah, bal Ilaaha kugu dheeray afta meesha la marayo tahay. Iminka soo malihid buuraa meel baa layga aasayaa.
Ha.
Ajnabiga waa la soo dejinaya, laakiin adna waa laga dhashay.
Waa la wakaate. Exactly.
Berigii Yaman dagaalka ku socday, Soomaalida soo qaxda, waa adigii ogaa wixii lagu sameynay ajnabigii iyo Xabashidii iyo Yamantiina waa la soo dejiyay.
Nacam, wallahi waa runta.
Waxaan maqlay qiyaamaha maaragtay markuu akhir zamanka soo dhow yahay oo akhir zamanka lagu jiro, waxaa la dadkan gaaladan iyo dadkan maaragtay.
Waxaa la yidhi god hadday galaan waa ka dabagelaysaa. Waxaas waa wixii waqtigii baa taagan. Sida la isugu dhedhejinayo. Kan iminka madaxweynaha idin waa tulaha Trump waa nin wanaagsan oo waa nin fiican oo weli arrinkaa ilama hadlin. Oo Trump oo muslimka oo neceb oo madabkaaga madow neceb, maxaa fiicnaantiisa kaa galay?
Wallaahi waa runta.
Ku neceb yahay. Marka dadkan cudur baa ku dhacay, wixii dhibaya jeclaysa. Ilaahay ha ka dulqaado insha Allah. Ilaahay faraj khayr qaba insha Allah. Iid mubaarak inta hadda inaan ismaqlin.
Aad bad.
Ilaahayna khayr iyo nabadgelyo iyo caafimaad Ilahay noogu dhameeyo. Ilaahay leylatul qadriga ha inagu beego. Ilaahay cafiyo, Ilaahay noo naxariisto abti insha Allah.
Aamin, aamin.
Dadka halkaa ku jirana insha Allah ee asxaabteena halkaa wax ku qorqorta inta hagaagsan oo dhanna ciid mubaarak iyo Ramadaan mubaarak baan leeyahay.
Maasha Allah.
Kalena Ilaahay ida caafiyaan leeyahay.
Aamin, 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 aamin.
Allah macagabtiyaye.
Aamin. Geesiyad. Marka waxaan leeyahay dumarkaynu soo saaraynaa, raggii ragma noola, dumarka ayaynu isuga dhibaynaa. Kornayl Afcas iyo Kornayl Raxmaha.
Waa maxay korneyladaas?
Dumarkii baan dee doonayaa inaan hubka u dhiibno, isku baaba'an iyaguna.
Ah, waa sax weeyaan. Dee ninka odayga ahaa madaxweynahaagina maanta Berberu maraya.
Inagu Maxamedow, waxaynu ka haynaa gaadh maalinta uu Burco tago.
Gaad dee maxbaa kugu dhiman.
May, maalintuu Burco tago. Ma sidii kuwii hore marba xaafad la faq?
Haye.
Mise danta guud soo hordhig, airportkeedii, khayriyadii, xoolaheedii noolaa, iskuulkeedii Germany waxaan ka maq soo bandhiga, iyaguna isna la qaaday. Hadduu la kala foqo oo siday caadadu ahaan jirtay ay ku baabade, iyadana ka dabagee.
Ha. Horta de Burco sida uu kolba ula hadlayo waa sida ayagu jecel yihiin. Haddii ay ayagu kala faqaan, isaga dhib kuma hayso, uu la kala faqayo. Waa sida qofku uu jecel yahay buu noqoyaa, waana isku fahmayaan, saasuu la hadlay. Haddii ayagoo jira ay la hadlaan, wuxuu uun anigu waa sidaan isleeyahay, duruufa markaa yaala iyo dagaaladaa socda iyo difaaca qaranka iyo ciidamada iyo dhakhtarada iyo dhaawaca iyo waxaas iska kobanka ah ayaa lagala hadlaya. Haddii ay kala hadlaan, sidaad sheegaysid, airportka iyo danta guud iyo waxyaabo badan oo maaragtay muhiimka u ah wax soo saarka ama dadka yani wax faa'iido u keenaya, waa hadday iyagu gartaan oo ay weydiistaan, dee wuu u ballan qaadayaa sidii caadada u ahayd, buugii ballanqaadkuu furayaa, halkiiba ka wadanaya. Waa idii ballan qaadaya, waa idii samaynayna, waa idii samaynaya. Ballanqaadka waxaa ku xiga uun ficilkii. Ficilkiina waxa weeye maanta uu ku ballan qaaday, marka Ilaahay wuxuu siiyo ayaa ficilka samaynaya. Waa haddii marka iyagu fahmaan wixii ka maqan oo yidhaahdaan, waxaa laga yaabaa inay wadooyin qaarkood rijiga marmariyeen oo ay hagaajiyeen ay soo tusaan oo yidhaahdaan wadada Afgooye caynkaasee martay, hadda wadada caynkaasee meeshii madaxtooyada waan Burco waanu hagaajinay, madaxweyne kusoo dhawow, halkan aan soo marnay, halkan intaasaan ka qabanay intii dowladdii aad haysatay, waxaa horumar yimid Burco, waxaasoo wada abaa iminka dib loo hagaajiyey intii aad dowladda aad qabsatay. Buuga noocaasaa la akhriyaya. Taas waa ta Burco, anigu waa isleeyahay. Tan kale ee Berberana, dabkii lalahaa solarka ayaanu berigii Imaaraadku nagu wareejiyey, waxaa qaatay in Caydid iyo ninka Muuse, dadku waa bilaadab, waa kii yidhi waa soo waaye, mid kalaan idinku ballan qaadayaa jaban iyo mashaariic uu lahaa meel warshadaha laga sameeyo ayaa furaya. Marka iyagu targetkoodu waxa weeyaan in Berbera dab xooga la siiyo oo loo jebiyo, oo dadka iminka Berbera waa u shaqo tagaa laakiin ma degana. Waxaynu eegi doonaa bal halkaa waxa ka dhalma oo dee Ka suurtagala. Marka Boorama waynu ogeyn, Gabiila waynu ogeyn, halka kalena Berberana waynu eegaynaa, Burcaa ku xigtaa. Marka waxaasoo dhan isku soo xooriyo, waxaa imanaysaa dadka siday u kala fekerayiin iyo sida dowladdu maamulkiisu iyo Ciro ay maaragtay ugu dhuga nugushahay, ee ay dadka qaarkoodna serious bay u haysataa oo wixii u qabanaysaa, qaarna waxa weeyaan dhalanteed iyo huwaabay baa lagu wadayaa oo afka baarkiisa baa laga marinaya. Waana had iyo jeerna maamul walba wuxuu ku ka duulaa baayadda waxa ay sida ay tahay. Baayadna durbaanka looma tumi karo oo qab qub qab qab looma odhan karo. Qaarna durbaanka ay jecel yihiin in loo tumo. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaadeed ka yara dhawaajinaysa bar dhexdaasa, cashuurihii Burcaha loo soo celiyo, Berberaha loo soo celiyo, waxaasoo dhan. Anigu waxaan ku leeyahay Suudaan oo sida anigu arko, isbedelka waa dhammaaday, waa dhammaaday. Intii hore ku ekaaday, khalaas. Sidaa ku biyo cab, sidaasay ku soconaysaa, sidaasaa baashu ay ku samaysmaysaa. Intaa iminka yaalo unbaa la wadwadayaa ee wax kale oo laisbiyo fadhiya layskuma kiciyo. Adiguna isbedelkan waxay keenaysaa mucaaradnimo, qaylo, rabshad. Inay rag baad wax ka qaadayso 30 sannadood haystay oo aaminay oo ku dhashay oo ku koray. Ka wax u doonaysaa laftigiisu ma oga mana maqlayo. Miyaad maqashay Burco hadlaysaa?
May.
Baarlamaanka ka hadlaya arrinkii miyaad maqashay? Sheekadii xilligii Muusena way wadwadeen. So marka waxa weeye laba
Waa heego to heego. Heega aniga heega may dhiibte. Ayaa.
Labadan reer ee aad ka maqan ee Burcad degani weli waxba kama maqnaa. Midna wuxuu taagadii ka maqnaa wuu helay, oo wuxuu helay madaxweynuu rabay, oo wax walba wuxuu sheegayay waa samaynayna, waa run. Muuse wacaynka Muuse anaga anaa soo arkay budiis ku ahaa. Wax kastaba ay kusii burbureen markuu madaxweynaha la yidhaahdo. Markii la yidhahda waxa weeyaan shib wax ka maqan leexa naga daaya weeyaan. Ayagu muhiim shantoodaa sannadood inaanay kuwait ay ku dhergaan ku aamusaan ayay aada u jecel. Habar Jeclana waxa weeyaan dhowr arrimood bay isku maaragtay u qaybsan tahay. Habar Jecla midnimadeedii hab meel ay ka wada duuli jiray xilligiisii ilaahay ay Garadag baa ugu dambeysay. Is gone, gone. Hadda waxa weeyaan waa suuqa, waa laga kala adeegtaa. Nin walba siyaasiyiintu way kala adeegtaan, madax dhaqameedku waa kala adeegtaan, 200 oo jeer baa la kala adeegtaa. Marka uma taagahayaan inay biyo kale isku furaan iyo Burco iyo maxaa la yahdaa iskuul hanala soo celiyey, xoolihii hanala soo celiyo. Waxaad dhigi kartaa kii wasiirka almaaliyadda oo kii tegay keligishaan in la yidhaahdo xoolaha xuduudaha ayaa laga soo cashuurayaayo. Marka halkaa laga soo cashuuro toos bay Berbera u imanayaanba, sheeko kalaaba lagu keeni karaa. Marka arrinkaasina dowladda maanta jirtaa biyo fadhiyo laysma kiciyo. Waxa weeyaan mushkilado kaa jiifa oo freezer ku jira iyo wax la ilaaway iyo waxaa dantuba imika dheera waxaa la eega waxa ka kici kara. Waxaa la og yahay mucaaradka nimanka Berbera iyo Hargeysa iyo nimanka ku abtirsada Habar Awal inaanu xamili karin Ciro iyo dowladdiisu inaanu xamili karin. Marka waxaa u dan ah inay iska aamusaan beelahooda Burco joogaana iyo inta joogta, in iyaguna aanay soo hadal qaadin, baarlamaankana iskuma soo hadal qaadayaan because waktigoodana waa soo dhammaanaya. Haddama fahamta, iyaga laftigooda culays kala saaran. Marka kaasna waxaan ku lahaa biya isbedel aad sugaysaa ha sugin, isbedelku waa dhammaaday. Maskaxda aad gasho isbedelku. Iminka Donald Trump isbedelkiisu waa la wada arkay, 300 100 sanad 100 maalmood muu joogin. Isbedelka adduunkuba waa xulka hore. Waxaa kuleelkaa ku jira inaad adduunka aan wax kaale adduunka oo dhan isbedel dowlad wax kastaba xataa muusii ka horeeyey wixiisu waa saddexda bilood ee hore. Ciro isbedelka waa sameeyey, ama qaado ama ha qaado. Wuxuu ku bedelay dadkii laga Ugu dareedun waxa yaruun borqodhakeen iyo intaa yarun baa u hadhay. Intaana markuu Burco tago ayuu albaabada u furayaa, uu ka sheekeyn doonaa. Burco ma dhaafi doonaa oo Ceergaabo ma tegayaa? Taasna waxay ku xiran tahay leadershipnimadiisa. Hadduu Ceergaabo tago, waxa weeyaan waa another leader kale. Hadduu Burco ka soo noqdana, waa another sheeko kale. Taana Burco markuu maraya ayaynu waktigiisa u daynaynaa. Laakiin anu mid un baan kuu sheegayaa, isbeddel kale oo ku haray ma jirto. Ninka arrimaha kale de waa inaad wasee tahay. Eeg, qofka aan uusan eeg.
Adeero. Sawta now kalena la wadwado now. Aamina Weris now way samaysay ururka now ee haweenka.
Desooniyan kuu sheegaya, dhinac bay bahashu ka socotaa xaggii jikada siyaasadii, dhinac baa laga soo dejiyey nimankii maaragtay xisaabaha iyo durbaanka ee sax weeye, sax weeye. Gurubadii noocaas oo dhami rag gurigiisa dhinaca dambaa laga soo duqeeyey, dhinacaasay bahashu ka yara furan tahay iminka. Marka howlo badan baa shalay maalintii horta kuu sheegay, waan iska soo bixi doontaa.
Way soo bixi now.
Ha, waxyaalo badan baa iska jira. Laakiin meeshan waxaa jirta formula aan la dhaafi karayn. Anugu aan kuu sheegay, meeshan system baa jira, systemkana lama bedelin ee waa la kiraystay. That's all. Waa la kiraystay, 5taas sannadood baa la kiraystay. Ka ku xigay isaga 5taas sannadood buu kiraysanaya. Kiradaas waxay dhammaanaysaa shacabka markay soo istaagaan. Eeg, mid baa jirta, wasiirka arrimaha dibadda marka uu leeyahay hala ictiraafa, markaasaa Falastiin la keeni doonaaye. Kelmaddan wuxuu u leeyahay shacabkan jooga meesha ayaa kelmaddaasi ay ka qabsatay ictiraaf. Adeeg, wax ma oga siyaasiyiinta. War Falastiin 150 dowladood baa ictiraafsan, waana taa la haysto. Boqol iyo xataa saddex dowladood oo Yurubiyaana ku jira oo u ictiraafsan dowladnimo.
Sax.
Oo UN kursi ku leedahay.
Waa garta, bal ka waran.
Wataa maanta la qaraacayay gumaysi ku jirta haddii uu ictiraaf waxtamay.
Waa run.
Marka nimankan waxaan isleeyahay wuxuu ku dejinayaa uun dadka meesha fadhiya oo le wallahi si fiican buu hadlay, waa run de horta hana la ictiraafo, waa run oo ictiraafkaa kuxuga. Markaa Falastiin ba haddii doonta nala soo degto, annaga qabyaalad baaba na disho caynka meel yaro soke
Ayuu ka miisayaa.
Waayo dadka loo raaxaynaya waa sida ninka Abiy Axmed uu intuu khudbadda la soo istaago baarlamaanku leeyahay: bad baan rabaa, Seylac baan rabaa, oo anigu Hobyo ma rabo, anigu meelkii maxaa Muqdisho ma rabo, anigu Kismaayo ma rabo. Nimankan waa niman Soomaaliyeed, halaag weeyaan, laakiin meel jilicsan baan anigu arkay. Aniga halasku Jabuuti ilaa Eritrea ilaa iyo Soomaaliya ha isku tageeno, meel baan anigu arkay halay baneeyo halka iminka. Taasna markaan anigu ishaahdo, waxaan isleeyahay waa sidaas dadka Isaaqa soo lagu seexiyo ictiraaf, ictiraaf baa soo dhow, ayuu rabaa inuu Itoobiya ku yidhaahdo badda, badda.
Waa run.
Baan siinaya.
Bad baan inoo hayaa.
Marka ilaa waxaa
Wallahi waa runtaa.
Intaasu ku soo celceliyaa.
Waa run.
Marka way qabateen, way qabateen.
Way qabatime.
Ummad walba waxba qabatiimeen. Iminka 34, iminka almost 30 sannadood koonfurta waxay qabatiintay Shabaab.
Waa run.
Shabaab baynu dagaalamayna, Shabaab baynu soconaynaa, Shabaab baa anka ismay weydiin horta Shabaab yaa xukuma, ilma ayay yihiin, halkee jooga, sidee yani kamay fikirinba marnaba, marnaba kamay fikirin si daacada waxaanu soo afjari karnaa nimankan Puntland oo kale. Marka Abi Axmed runtii anigu waxaan aaminsanahay inuu sheekadii Somaliland Isaaqa uu qaatay oo ahayd maaweelada dadkana waxaadan helin ayaa lagu eeg wax la waaye geelo ninkii waalan bawdida. Dadka waxaa jecel, waxa dad baa jecel waxaan la taaban karin In maaragtay loogu heeso ama loogu ballan qaado. Hadda inaadan u fiirso, xabashigani